Islamarkaana ay go-aanadaasi ay isla qaateen saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, halka ay qaadaceen islamarkaana ay gebi ahaanba shirkaasi ay kasoo horjeesteen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijka ayaan guud ahaanba ku faaqidi doonaa nooca doorasho ee dalka xilligan uu wajahayo, iyadoona ay igala qeybgalayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Aragti ku saabsan qaabka ay u arkaan nooca doorasho ee dalka islamarkaana shirkaasi warmurtiyeedka laga soo saaray ayaan guud ahaanba ku faaqidi doonaa inta uu barnaamijka soconaya. Waxaa igala qeybgalaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale barnaamijka asna inta uu socdo barnaamijka nala faaqidi doonaa, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo loo yaqaana Cabdirasaaq Jinti. Soo dhawaada labadaba. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan Jeesow, sidee u aragtaa go-aanadii ay gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saddex maamul goboleed shirkii saddexaad ee Dhuusmareeb lagu soo gabgabeyey, islamarkaana lagu jiheynaya nooca doorasho ee dalka aadaya, iyadoona ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland? Horta go-aankaas sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Horta saddex maamul goboleed kale ma aheena, waxay ahaayeen afar maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed ay ahaayeen iyo madaxweynaha waxaa go-aanka gaaray. Anigu heshiiskaas waxaan u arkaa mid miro dhalay, mid guuleystay, mid ummadda Soomaaliyeed mar haddii fiir cad handaad waysa cadiina aa lagu habsadaa. Marka mar haddii aada waysay sidii aada rabtay, sidan ku huraynin waa la yeelaa, waa la yidhaahdaa. Doorashadaas xilliga hadda jirta dalkeenna isha uu leeyahay doorashadii lagu qaban lahaa waktigeedii muxuu ahaay ay muddada yar ka hertay doorashadii lagu qaban lahaa ayay soo design gareeyeen, baarlamaankana la keenaya. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay mar haddii baarlamaanka la keeno inuu wax ku daro, wax ka bedelo, wax ka dhimo, muxuu ahaay ayuu xaq u leeyahay. Marka ana waxaan qabaa heshiiska heshiis guuleystay u ahay.
Waata, aad baad umahadsantaha, waan kusoo laaban doonaa haddii Allah wadal oo raalli ka noqdo. Xildhibaan Cabdirasaaq Jinti, mowqifkaaga ku aadan wejigii saddexaad shirka Dhuusamareeb warmurtiyeedka laga soo saaray islamarkaana go-aanadaasi la xiriira doorashada, sidee u aragtaa adi mowqifkaaga ku aadan?
Bismillah, waa mahadsan tahay saaxiibka xildhibaan Jese. Waa mahadsan yahay horta inuu ku toosiyey oo dowlad goboleedyada saddex ma ahayna, waxaa ku jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas waan xasuustay inaan ku xasuusiyo, waana mahadsan yahay arrintaas. Horta saas aan isla qaadano. Aniga waxaan qabaa oon arkaa inaanay waa soo dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo intii kasoo qayb gashay iyo gaar ahaan madaxweyne Qorqoor oo martigelinhaya shirka. Aaday ugu mahadsan yihin dhamaantood, way dadaaleen. Laakiin waxaan qabaa waxa ka soo baxay intaanan detailskooda waa xun yihiin iyo waa saxan yihiin, waa qaldan yihiin iyo aanan dhihin, waxaan qabaa inaanay sax ahayn intay ka maqan yihiin dowlad goboleedyo macno iyo miisaan iyo muuqaal ugu leh siyaasadda iyo arrinka loo fadhiyo doorashooyinka ah, intay ka maqan yihiin inay go-aan ka soo baxaan aniga lama ahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa kaloon qabaa haddana inaan laga maarmin oy daruuri tahay in dib loo noqdo oo Dhuusamareeb 4 ama Xamar ha lagu qabto ama meel kalenta ha lagu qabtee. Horta nimankaasi maqan, yani waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada maqan, on board laga dhigo. Kow, waxaana kusoo gabagabaynaynaa doodeyda qaybteeda koowaad in aanan baarlamaanka la keenin, mana u malaynaa in la keeni doono. Haddii la keenana waa un iska dabawareegi aan isla meeraysano, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu noo keenay hadalkii oo hadda qabyo ah baa noo socdo. Markan hadda wax ka tootoosino waa sax, xildhibaanka soo u sheegay inaan tootoosino daruuri noqon doonta oo gudahan u geli doonaa doodasaan u malaynayo. Laakiin wax kastaba ha noqota, wixii aan tootoosinay haddana mar kale dib loogula noqoni mase waxaa la rabaa in la rabaa laga maarmaa labada dowlad goboleed oo maqan. Saas darteed aniga waxaan qabaa waxa ka soo baxay waxay ahaan lahaayeenba waa qabyo, waxaana daruuri ah intaana loo keenin oo baarlamaanka loo keenin in dib loogu celiyo dowlad goboleedyadii maqnaa oo ay ku darsadaan fikirkooda, mataqaana ay iskula keenaan.
Aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu sheegay in horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo baarlamaan ka hor dhahay wax kasta oo shirka Dhuusmareeb ka soo baxo waan idiin keenayaa. Ma ku raacsan tahay fikirkiisa ah in tii hore oo baarlamaan ka dhahay hadda inuu haddana yimaado baarlamaan ka hadlo shirkii go-aan ayadoo lasoo qaatay oo maaragta xisbiyada qaar ay soo dhaweeyeen, haddana madaxweynaha inuu baarlamaan ka hor keeno?
Waa mahadsan tahay. Qasab ma aha inuu madaxweynaha baarlamaanka uu yimaado oo iska hor hadlo oo sharcigayaan idiin keenay uu yidhaahdo. Hindise sharciyeed curintiisa waxaa iska leh dastuurka, wuxuu tilmaamaa dadka iska leh. Masalan, 10 xildhibaan waa curin kartaa, 10,000 oo shacabka waa curin kartaa, golaha xukuumadda na way nooga iman karaan. Fulinta dowlad goboleedyada sida muxuu ahay waabiga markaan u fikirayno oo aan midkeynayno, dowlad goboleedyada waxay ku jiraan fulintay ku jiraan, waxay wakiil u yihiin fulinta. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ku tahay dowlad goboleedeeda iyo waxeeda oo dhan markay iswadato ayay dowlad ku tahay. Dowlad goboleedyada marka ayaga go'aanka ay soo gaareen annaga wuxuu noola mid yahay oo baarlamaanka la hor keeno hindisa sharciyeed. Waxa ay soo fikireen oo ay soo design gareeyeen oo isku soo aadaadiyeen, xaq waxaa u leh marka in la hor keeno baarlamaanka. Waa sida dastuuriga ee madaxweynaha uu u yiri, wax inta la sameeyey baarlamaanka, sharci inta la sameeyey baarlamaanka lala garab mari karo ma laha. Waa markii aan dastuurkii oo ah heshiis bulsho ah la ilaalinayo, wax baarlamaanka lala dhinac mari karo ma laha.
Xildhibaanada qaar aa qabo shirkaasi Dhuusamareeb iyo maaragta
Xildhibaan Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaqaaba qababa inaanan baarlamaanka la keenin.
La keenin. Weliba xildhibaanada qaar ayaa qabo in arrintaasi in baarlamaanka la horkeeno, buuq hor la kiciyo, inay maaragta waddanka foodo iyo maaragta u horseedeyso iyo muddo kororsiga laftirkeeda oo laga cabsi qabay, oo xildhibaanada qaar oo hadda adigo aad ka mid tahay oo aad leedahay in la keenaa muhiim ah. Haddii la keeno oo loo codeeyo oo la shirki Dhuusamareeb juhdi badan lagu soo bixiyey, saan waa iyo saan waa soo qallaaso hor lama keenayso.
Waxaad xasuusataa wiigii hadda sharci hindi sharciyada la keenay baarlamaanka oo buuq badan ka dhaliyay oo la celiyey. Muxuu ahaa, xildhibaan Cabdirasaaqna waa ogyahay kii oo genderka iyo abuse gender iyo wixii la dhahay iyo wixii kale, muxuu ahay, sharciga ama xasaasiyad ha lahaado ama mid dhib badan oo buuq kicin kara ha ahaado, sharci kasta oo dalkan uu yeelanayo ama shuruucdii kale lagu duraayo ama muxuu ahaay la waafajinayo, waxaa xaq u leh baarlamaanka. Golaha fulintana waxay xaq u leeyihiin inay soo curiyaan, xaqay u leeyihiin madaxweynuhu, guddoomiyaalkiisa, muxuu ahaay, madaxweyneyaalkiisa gobolada, golihiisa wasiirada, guddiye ay sameeyeen, whatever nooc kasta oo ay ahaadaan, sharciga inay soo curiyaan oo ay isku soo aadaadiyaan ee ay iyaga ay soo saxiixaan, ay soo ogolaadaan, kadib baarlamaanka la keeno.
Laakiin haddii arrintan xasaasiga ah ee hadda maaragta aada looga cabsi qabo nooca doorasho ee la filayay, muddona la sugayey, go'aanada la qaadan karaa, hadda waxbaa la keena iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada qaar. Haddii baarlamaanka haddana la keeno, dhibaato kale soo ma aha?
Tusaale Tusaale kalaan ku siinaya. Haddii sharciga heshiiska hadda ee lagu soo gaaray Dhuusamareeb aas waafaqsaneen sharcigii doorashooyinka iyo dastuurka intaba, haddii waafaqsaneen, ama qodob jiray ha laalaano ama ha waafajiyaan ama sharcigii doorashooyinka hala cancel gareeyo oo cod baarlamaan ha lagu cancel gareeyo, ay baarlamaanka laga rabaa inay waxaas iswaafajiyaan. Haddayna iswaafajinin, sharci ma noqonayso.
Waata aada umahadsan tahay, xildhibaan Jinti. Wuxuu leeyahay waa muhiim inuu baarlamaanka hor yimaada madaxweynaha shirkii Dhuusamareeb nooca doorasho ee dalka dhaceysa lagu soo jeeyey, maamulada qaar ay aqbaleen halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Inuu madaxweynaha yimaado golaha shacabka islamarkaana haddana arrintaasi lagu kala qaybsamo, soo dhibaato hor lama keenayso?
Waxaan u malaynayaa su-aasha si kale intaan u kala fahamnaye. Aniga waxaan dhahay hadda stageka uu marayo heshiiskii lagu soo galay Dhuusamareeb ma dhammaystirno. Saas darteed madaxweynaha hadda shallow noo horta inuu noo yimaado madaxweynaha shardi ma ah, waan ku waafaqsanahay xildhibaanka, waana sax. Hind sharciyeed way waxaan waa proposal ama waa hind sharci, whatever aad ugu yeerto, waxaana keenaysa xukuumadda keenay, qoraalana loo soo gudbinayo, wax mushkiladda ma laha. Madaxweynaha mana hor imaanayo, shardi ma inuu madaxweyne hor yimaado. Madaxweyne hadduu hor yimaadaan anaga hadda lama doodi lahayn. Maalin dhaweeto waa na hor yimiday, wax buu noo sheegay, wuuna naga baxay, 10 daqiiqa, 12 daqiiqo nala hadlay.
Ma aha madaxweynaha inuu hor imaanaya. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye documentkan intaan naloo keenin in dib loogu noqdo oo Dhuusamareeb 4 ama mataqaanaa Xamar ha lagu qabto ama Dhuusamareeb laftirkeeda ha lagu noqdee, dowlad goboleedyadii kaleeto on board laga dhigo.
Adinku waxaa aaminsan tihiin ba wax kasta hadda Dhuusmareeb lagu soo gaaray weli inay qaban yihiin?
Anigu waxaan aaminsanahay inay qabyo yihiin.
Waa tahay, adigu ma aaminsan tahay?
Laba dowlad goboleed
Kusoo laabana, ma aaminsan tahay?
Pointiga aan oo xildhibaan ka booday ama aadan adiga ila fahmin waxay ahayd sharcigan waa in la keeno, baarlamaanka la keeno, laakiin ma dhamaystirin sharciga ha lasoo dhamaystiro oo dowlad goboleedyada kalenta kusoo biraano.
Laakiin ayadoo lasoo dhamaystirin hadda haddii la keeno, haddana buuq kale iyo foodo kale sooma dhacayso?
Absolutely, waxaan aaminsanahay asoosaan qabyo in la keeno wax natiijo ah inaan la gaarin. Waxaan ka maarnaa laba dowlad goboleed, yacni sharci dhamma waxaan ka hadlaynaa doorashadii ee dowlad goboleedyadii oo dhan ma waxaan leenahay hala iska dhaafo amase sharci hor laan soo saaraynaa? Waxaan qabaa inay buuq kale inay dhalinayso, macno samaynaynin, oo muhiimadda tahay in dib loo celiyo oo ay keenaan, isku soo raacaan.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso sharciga, markii sharci la sameynayo waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahda majority and minority. Baarlamaanka haddii hadda la keeno hala ansixiyo la yidhaahdo sharciga, codaa loo qaadaa. Codka markii loo qaadayana inta badan meeshay u codeyso ayaa la qaadanaya. For example, 200 oo xildhibaanaa fadhis la ii dhegeys ii dhegeys ii dhegeys ii dhegeys wax yar aan kaa hadlo aan ka
Maxaa ku kalifay madaxweynaha in xilligan waqtiga uu gabagaba in baarlamaanka uu dabada la gala? Maxaa ku kalifay ayada laftirkeeda? Soo go'aan maamul goboleedyada ay ka gaaraan soo maahayn?
aan hadlo aan hadlo wax hadda su-aalaad i weydiisay, horta aan hadlo.
Ma waa hadli kartaa.
Su-aashii oon lagaaga jawaabin, haddii su-aal kale aad dhex geliso qofku wuu ku wareeray. Marka hal shay aan kuu sheega: madaxweynuhu daba baarlamaan ma gashan, wuxuu maray sida saxda ahayd, khudbo la jeediyo tii ugu fiicneed forever ayuu madaxweynaha baarlamaanka maalin la iyadoo yar kooban ayuu haddana sidii dastuuriga ay ahayd uu uga hadlay.
Fursadaan ku siinaya.
Madaxweynuhu waa ilaaliyihii dastuurka, wuxuu u dhexeeyaa saddexda hay'adood ee dawliga ayuu u dhexeeyaa. Saddexda hay'adood waa garsoorka, waa fulinta oo macal dowlad goboleedyada madaxdooda ay ku jiraan fulinta, waa muxuu ahaay baarlamaanka. Madaxweynuhu intaasuu u dhexeeyaa. Ma jirto mana laga yeelayo inuu baarlamaanka keliya dabada u gashto oo kuwaan kale oo dayaco. Marka macnaha markaad leedahay madaxweynaha inuu xilligan baarlamaanka dabada gashto markaad leedahay, waxaa macnaheeda waxaa waaye hay'adihii kale u tuuray, idinka uu idiin qaati waayo. Marka wax yar aniga marka waxaan ugu jeedaan kuu sheegay, sharcigan waa dhammaystiran yahay.
Tusaale, laba maamulaa ka maqan weliba wuu ku dhammaystiran yahay.
Ikaad ikaad, sharcigan waa dhammaystiran yahay. Majoritygii maamulada way joogeen, madaxweynihiina waa joogeen.
Marka hadda Puntland iyo Jubbaland waa laga maarmaa.
Waxa weeye fiiri, haddii ay maqnaa waa laga maarmaa, waa laga maarmaa.
Sidaas hadalka uu ku biishubanaya.
Sababta looga maarmaan kuu sheega: cid marka ugu horeysa gacanta ka qabatay oo ka joojisay ma laha oo ka celisay. Hadday xataa tabasho ay qabaan inay meesha yimaadiin oo ay ka sheegtaan ay ahayd. Hadda way maqan yihiin oo way ka maqan yihiin. Waxay ugu maqan yihiin, waxay sheegeen inay tabasho qabaan. Tabashada ay qabaan meeshii looga bogsiin lahay waxay ahayd Dhuusamareeb ayay ahayd. Adduunyada caalamka dowladaha ka jira boqol, waxaa ka jira 193 dowladood inay adduunyada ka jirta ayaa la sheegaa. Dowladaha ka jira adduunyada meel looga dhaqmo consensus, wada ogol wax la yiraahdo, meel looga dhaqmo male. Wada ogol wax la yiraahdo xataa xataa groupkiin
Laakiin Soomaaliya doodana fursadda u sii doonaa xildhibaan kala qayb galaya, laakiin fiiri, waddankan wuxuu marayaa waddan xaaladiisu meel soo maray, burbur ka soo baxay.
waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa siinaynaa groupkiina hadda TV-ga groupkiina hadda waa sax,
Haddii doorasho is-ogol ah, dadku qof kasta waa in fadhigiisa looga tagaa, la wada dhisaa.
waa sax. Fiiri,
Haddii awood hadda loo isticmaalo, soo burburka laguma laabanayo ayadoo xildhibaan kale aan fursad sii doono?
adduunyada waa siinaynaa. Adduunyada wax meel ay ka jirto wada ogol wax la yiraahdo ma jirto. TV-giina inta hadda fadhisa wada ogol ma keeni kartiin.
Waa kuusoo laabanaya xildhibaanka dooda kaala qayb galay. Xildhibaan Jeso wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa laga maarmaa maamuladaasi inay shirka ay ka maqnaadaan. Wuxuu kaloo sheegay in adduunkaan laga isticmaalin wada ogol. Soomaaliya xaaladda ay maraysana waa og tahay oo maalinba meel ayay soo maraysa. Aragtidaada ku aadan?
Waa mahadsan yahay xildhibaanka saaxiibkay Jesow. Aniga waxaan u malaynayaa arrinkaasi barlamaan buu dhaqankiisa iyo da'bigiisu yahay. Sababta meesha la isugu tagay horta awalba Waxay ahayd sabab cajiiba, maxaa yeelay annaga waxaan matalnaa shacabaan matalnaa, waxaana la dhahaa golo shacab, waxaan matalnaa dowlad goboleed. Dowlad goboleedyada hadda maqan iyo kuwa isu tegay intaba annagaa matalno. Waxaa jira aqal sare oo matalo oo dowlad goboleedyada aad iyo aad u qaabilsan dastuuriyan. Sharcigii aan soo saarnay in laga munaaqashoodo oo hadda gebi ahaanba inta meel la iska dhigo ay soo qaataan, maxaa la dhahaa, doorasho dadban iyo doorasho ayada kala gedisan inay soo qaataan baa waxay ahayd maslaxad raadis. Maxaa yeelay sharcigii aan soo saarnay inta la fuli waayo oo 3 sano iyo bar ra'iisul wasaarihii joogay dartiis loo riday, sababna looga dhigay waxaad gaarsii waysay sharcigii aan soo saarnaad fuli waysay, sababtaasaa keentay. Marka dalkan dal laysu celcelinhaya way haddii saaxiibkay uu qabo fikirka ah laba dowlad goboleed dhan baa laga maarmaa. Nin aan diinta in badan ka aqoonina waxaa la yidhi salaatuljanaaza dadka bixinaya, markaasuu janaazadii rukuuc ku daray. Markuu faatixada akhristay buu rukuucay. Nimankii daba jooga waxay dhaheen waxaan baldaynaa meeshaad ku sujuuddo, because meydkiyaa hor yaalla moogta. Saaxiibkay inta fikirkaas qabto oo dhehayso looma baahno, waxaan daynaa bal dadkaas inay dowladnimadoodii bay ka maarmeen, sida Somaliland waxoodii inta lagu jacburinayo kalente oo Somaliland ay goosatay inay leeyihiin ha iska goosteen meesha rabana ka baxaano, iyo inay leeyihiin xal kale aan u raadinaynaa dadkooda, waxaan ku soo xulaynaa Xamaraan ku soo xulaynaa ay leeyihiin. Bal ha noo sheegeeno aan aragno. Aniga ma arko meeshan majority waxaa la yidhaahdaa waxay jirtaa baarlamaanka dhexdiisa marka la joogo oo cod lagu kala bixi karaa, laakiin laba dowlad goboleedooba shirki ka maqan waan ku waafaqsanahay inay khaldan yihiin oo inay saxnayn inay maqnaadaan. Whatever ay qabaan concern inay yimaadaan ay doodaan bay aheeday sida saxda. In badanna waan haddana waan ku celini, laakiin hadday maqan yihiin geed dheer geed gaaban meeshii loo marayba inta loo maro la soo qaybgeliyo on board laga dhigo.
Xildhibaan Jeesow, Puntland iyo Jubbaland way ka qayb galeen Dhuusamareeb 1 iyo 2ba. Maxaa xilligan keenay in la kala shakiyo, la kala baqo oo Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey magaalada Samareeb inay ka haraan? Maxay kula tahay oo ay ka cabsadeen?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa arrinta dowlad goboleedyada hadda meesha ka maqan, sida Cabdirasaaq iyo aniga waan isla garanay waayo oo isagaba igu signa gareeyey inay qaldan yihiin, cawash hadday qabaan inay keensadaan ayaga. Taa waa taa. Waxaa kaloo jirta dembi, fal dembiyeed markuu dhaco, markii la baaro cid baa qaadata. Fal dembiyeed kasta dadaa iskama isdembiga iskama dhaco ee dadaa sameeya. Hadday doo fiir, Cabdirasaaq wuxuu uu leeyahay waxaa waaye lagama maarmo doorasho daraadood ma u dhacayso. Cabdirasaaqo waa sax, lagama maarmo xildhibaane, laakiin doorasho hadday dalkan ka dhici wayso, mid dadban iyo mid toosanba sababteeday qaadanayeen, ayagaa sababteeda qaadanaya.
Sababteedii qaadanaya carabka ku adkee cidda qaadanaysaa rabnaa.
Waxaa qaadanaya Puntland, waxaa qaadanaysa Puntland iyo maxaa ahayd Jubbaland. Jubbaland iyo Puntlandiba waxay qaadanayeen hadday doorasho dhici wayso mas'uuliyaddeeda iyagaa qaadanaya. Markii faldambiyeed uu dhaco waa inuu mas'uuliyadda qof qaataa, sababtoo ah cid qabatay gacmaha oo tiri ha tegina male. Waad ogeedeenoo waa la isxaminayo, waxaa la lahay dadkan waxay rabaan waqti kororsi, baarlamaanka waqti kororsi uu rabaa, madaxweynaha waqti kororsi uu rabaa. War diyaar waxaan u nahay berrito inay Boosaaso doorasho ka dhacdo, xataa doorashada oo laga baqayo doorasho dadban aad sheegaysiin, doorashada hal qof iyo hal cod ah inay ka dhacdaan diyaar u nahay berri. Xataa waqtiga 2da bilood noo hertay iyo 3da bilood noo hertay la soo hormarsiiyo. Laakiin alif wax male, ba hooskaale maanta oo dhan in layska daba wareeg si hertay shiidaya camal sax maaha. Cabdirasaaqo waxaan ku sheegayaa walaalkay, nin wax loo sheegay mihid. Puntland waxay saxiixday heshiis ah 4.5 nagulama soo celin karo, muxuu ahaay, doorasho dadbana nagulama soo celin karo. 2016-ka markhaatiyay u yeelatay wasiirka Itoobiya arrimaha dibadda Tadhasa nin la yiraahda Tarosa wuxuu waay ma aqaan, ay la wacay waddankeena la keenay. Mike Tyson ninkii la dhihi jiray, Mike Kate nin la dhihi jiray iyo ninka hadda Mandera ee jooga ayaa Garowe la geey. Heshiisaa la soo galay haddii ay doorashada dhici wayse, doorashadii dadweyneed 2016-ka dhacaysa, heshiiskii maanta iigaa ka baxay.
Iyagaa maanta doorasho dadba rabo, iyagaa maanta muxuu ahay marka dalkan annaga dalka fiir dalka ma isbedeli karaa heshiiskii aad gashay, heshiiskii shalay aad gashay, fiir heshiiskii.
Shalay waa isbedeli karaa Soomaali markii ammaan iyo dhaqaale ahaan loo fiiriyo. Waxaa ku cad waddanka inaysan doorasho qof iyo cod ka dhici karin. Hoteeladii dadka lagu leynayaa, meel kastaa qarax ka dhacaya, dhibaato badanaa jirto. See doorasho qof iyo cod ah waddanka ugu dhici kartaa?
Okay, waxa Dhuusamareebaa looga hadlaaya, Dhuusamareebaa looga hadlaaya inaad heshiiskii waagaas aad gashay aad ka baxday, in muxuu ahaay aad rabto doorasho qof iyo codda tage sheeg.
Waata aadaa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi. Awal waxaa muran badan ka taagnaa, dadku badanna ay walwal ay ka qabeen nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Hadda waxaa lagu heshiiyey doorasho tii 2016-ka mid ka duwan in waddanka ay ka dhacdo, oo ah in 301 xildhibaan kasta ay soo doorato, iyadoo doorashadaasi ay tahay doorasho deegaan doorasho ah. Saddexda xildhibaan ee isku kursi deegaan doorasho ah waxaa laga yaabaa 900 iyo jarjar in ay soo doorato, iyadoo horey waagii Xasan Sheekhna doorashaday 51 qof ergada u ahayd. Xilligaas ayaa ogtahay in dhibaato badan ergadii 51 qof qaar la dilay, qaar waddanka iskaga carareen, ayagoo loo aaneynayo keliya ka mid noqoshada ergadaas. Hadda 301 qof oo saddexda kursi 900 iyo jarjar ee dooranaysa, ammaanka dadkaasi yaa qaaday? Sidee ku suurta galaysaa in doorashadaasi ay dhacdo?
Bismillah. Horta mas'uuliyadda ammaanka waxaa iskale dowladda federaalka iskale, meel kastoo ahaataba. Waxaan technical weeye ee wixii noo qornaayay oo doorashadii wixii lagu soo heshiiyey weye. Waxaan rabay waxyar inaan comment ka bixiyo saaxiibkay hadalka ku saabsan mas'uuliyadda waxaa qaadaya meeshan wixii ka dhaca hadday dhici wayso doorasho nimanka maqan. Waa u gudbaynaa qodobkaas. Horta ha ogolaado 100% aan isku raacno in aanay waxba soco karin ilaa maa horta nimankaas ay on board ka noqdaan. Wuxuu yidhi waa loo baahan yahay, waa muhiim, ha raaciyo horta qodobka ah la'aantood inaan waxba soconayn. Waxaa ku soo hartay mas'uuliyadda yaa qaadaya. Aniga waxaan ka warqabnaa horta dalkan waxaa mas'uulka oo u sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Asagayna tahay inuu ka nabadoonayo soo weligiiba nabadoona noqon oo u lahaa maalintuu doorashada soo galahay codkiisii iyo khudbadiisii kamidka eeday. Haddana nabadoonnimo ku tagay, wuu u soo sabray, sabar kale intaa ku daro, ha isu keeno doorashada inay waqtigeedii ku dhacdo oo mataqaana si smoothly ay u dhacdo. Horta asaga ha ka shaqeeyo, dadkana ha isu keeno. Mas'uuliyadda waxaan ka warqabnaa hadda annaga siyaasadda laga shaqeeya waa la wada dhuun daloolaaye inay gaaladii iyo muslim iyo gaala wixii ka baxsanaa beesha caalamka intay la hadleen ay ku qanciyeen inay yimaadaan oo ay ka xanaaqeen, khaasatan madaxweynaha uu ka xanaaqay iyo mas'uuliyaddiisa sarsare, in annagoo muwaatiniin ohoo madaxdoodii ohoo isla soconayna diideene mataqaana annagana uma fadhinayno isla habeenkiiba la soo saaray subaxa iyadoo ay nimankaas inay yimaadaan ay rabaan oo meesha lagu soo kala tagay. Haddana tii oo kale intiyaanay dhicin aan hore loo sii soconin. Intaasna aan isku waafaqno. Waxaan u soo noqonayaa qodobkan ku saabsan 50 ruuxaa la ahaayoo lagu rafaaday. Waa sax, annaga barlamaanka marka laysu keeno horta laga doodi doonaa aragtida shaksi ahna iska saadaal weeye. Annagana barlamaan ahaan sideenaba waxaan ku shaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay rabaan iyo waxay qabaan. Dad badanaa hadda waxay isla dhexmarayaan 300 xataa waa yartahay. Maxaa yeele cuqdad waxaa jirta ah barlamaanka dadka soo gala waa dad milyuneera ama dowlad ha ka bixiso. Dowladda Xasan Maxamuud xilligeedii dadka dowladda ku jiro oo saaxiibkay wuxuu ahaa senior muxuu ahaa politician oo markaas ku jiray. Aniga haddaan soo galay barlamaankii u horreey baan ahaa. Cuqdadan qabna wuxuu ahaa publicly waaba ka doodi jirnayba. Waxaan dhihi jirnay dadka dowladda ku jiro oo buurta ka socda, buurta loo yaqaana madaxtooyada, buurta ka socdo dhaqaalay buurta siinaysaa, annagaana lagu harqinaa. Kuwii ganacsatada ahay cuqdaday qabaan waxay leeyihiin annaga buufisay qabaan, waxay leeyihiin annaga sanadkan nimanka ku jiro dowlad kasta ha siisee 500,000 aan ku talagala hanti waxaan lahaa guryahaygaan xaraasha buu le. Yaa marka meeshii ku baxay? Yani civil society waxay qabaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxay suuqa isla marayaan, waxay leeyihiin annaga dad jeebweynewayaal ah oo ama dowladda ka socda ama ganacsato ah oo isu ciil qabo aan dhexdooda ku dhiman, annaga annagoo aqoon-yahankii ah waxaan rabnaa dadka inuu bato.
Taas oo soo laaban doona.
Ma waa ku dhamaystir isla qodobkaan ka jawaabu hayaaba. Marka amniga dad badanaa waxay qabaan fikirka 300 waa yarta hala kordhiyo. Saas darteed aniga waxaan qabaa 300 inaanay badnayn oo okay tahay si ay dadweynaha hadalkoodii oo aan ugu qancino. Markaan waxaan aaminsanahay inaanay badnayn, amniga ammaankan dowladda ka mas'uula.
50 qof baa halis ku jirta waagii hore oo dadkii la dilay qaar waddanka ka cararay. 300 iyo jarjarka oo saddexda kursi 900 iyo something ay gaarayso, sidee ku suurta galaysaa?
Waxaan is leeyahay amaba haddii hadda la qabto 300 kontonkiiba ay ka fiican tahay oo meel loo kala raacaba la waayaa. Doorasho guudaa la qabanaya 300 waa timid, 50 meeshii ka eeday ama meel la kala maro.
La waayaa oo la fasaxnaadaa.
Waa tahay, Jeso waan siinaya. Xildhibaan Jeso, waxaa ka mid tahay xildhibaanada sida gaarka ah u aaminsanaa doorasho qof iyo cod xataa haddii lagu heshiiyo waddanka in ay ka dhacdo. Saddex kursi oo deegaan doorasho ah hadday isku yimaadaan, dadka dooranaya hadda waxay ku dhow yihiin 900 iyo jarjar. Waagii horena tii Xasisho 51 qof ayaa ergada u ahayd oo mararka qaar dhanka amniga halis badan ay ka jirtay. Hadda dadkaasi tirada badan yaa damaanad qaadaya ammaankooda?
Waa mahadsantahay. Waa kaaga jawaabaya su-aashaas. Waxaan wax yar dib ugu laabanayaa arrinta ah ma laga maarmo. Cabdirasaaqow, sababta Somaliland looga maarmo ee Puntland iyo Jubbaland looga maarmi waaye, adigaa lagaa rabaa in aad dadka reer Somaliland ee doorashadooda Xamar lagu qabanayo inaad ku qancisid. Aniga waxaan qabaa waa laga maarmaa haddii ay doorashadu diidaan. Waa un labo: in doorashadoo dhan la baajiyo, maadaama saddex dowlad goboleed ay suurtagal laheen in lagu qabto, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland in lagu qabto, iyo in waxaa la aada doorasho dadban waaye, xildhibaanadooda Xamar lagu doorto, lagu xulo, oo xildhibaanadooda Xamar lagu xulo. Kuwii 2012-kiiba Xamara lagu xulay, in Xamar lagu xulo, intii kale oo muxuu ahay socon kartana xagga la geeyo. Taas waxaan su-aashaadii ma laga maarmaa, in laga maarmin uu noo sheegay ahayd. Aniga waxaan aaminsanahay, marna ma dhahayo waa laga maarmaa iyo ma laga maarma, laakiin waxay ku xiran tahay dadka hoggaanka noo ah siday doorashada ay u qabtaan iyo basaylka ka jira ayay ku xiran tahay. Waxaa lagu qaban karaa Xamar, Puntland 30 iyo dhowrka xildhibaan laga soo doorto, sida Somaliland loogu qabtiya inta loogu qaban karaa, laakiin cid celisa male.
Waa tahay, xildhibaanku wuu ku jawaabi doonaa su-aasha kale
Su-aashaas taasaan kale. Tan ah muxuu ahay ergada laisku daraayo ee 900-ka ah, dabcan mar walba waddankeen riskigiisa wuu iska badan yahay. Haddii saddex xildhibaan meeshii ergadeeda laisku darana, iyaga hadda waxaa ku qoran saddex xildhibaan ilaa shan xildhibaan ayaa meel lagu doorna, ay meel lagu doorna.
in la isku daro
Haddii saddex xildhibaan ay noqotona waa 903 xildhibaan, haddii shan xildhibaan ay noqotona waa 1505 qof. Waxay dadka u dhaweyneysaa oy ka fogeyneysaa, aan isleeyahay, corruptionka waxaa la yidhaha ayay dadka ka fogeynayaan.
Corruptionka waa kuu soo wadaa, waan u geli doonaa. Waxaan rabaa si toos ah inaa u abaartid dhanka ammaanka.
Sababta hadda anigu ammaanka, ammaan haddii in la helo rabo oo Shabaab ammaan in laga helo rabo, doorasho hal qof iyo hal cod ha la aado, sababtoo yay dilayayna ka tagayaan.
Sidee waddanka ugu dhici kartaa doorasho qof iyo cod ammaankiisa og tahay?
Waa ka dhici kartaa. Fiiri, aniga ilaa iyo hadda
Waxaa og tahay hoteelada dadka in lagu baabi'inayay, qaraxyada inay soo bateen og tahay.
fiiri,
Xildhibaan, iska hadal ma hadlaysaa?
cagaha rara nooguma jiro.
Wixii jiro waa og tahay.
Fiiri, cagaha rara nooguma jiro. 12 gobol, 12 gobol oo dalka ka mid ah ayaan ku tirinaya. Boosaasaan kasoo bilaabaya, Boosaaso, Garoowe.
Saas ma haysidba,
Maya, hadda inta goboloo hadda nabadaan kuu sheega.
ina soo tuurtuurtaa ma ogolin.
Maya, hadda inta goboloo nabadda ay doorasho ka dhici kartaan kuu sheegaa. Intii beentiin oo luusa sheegi jiray, waayo soo Puntland waxaa la dhihi jiray. Maya, wax yar fiir fiir fiir.
Boosaaso hadaad tirsato, Puntland waa laga maarmaa aa kuu taagan oo afkaaga ka dhacday.
Maya, macnaha hal shay aan kuu sheegaa. Puntland iyada hadda waa go'nay ma ayna dhihin, mogta waa go'nay ma
Waageena ma dhihin, laakiin waxaysan ku qanacsaneen habka doorashada ay sida u socdaan, sababtoo ah kama aysan qaybgelin shirka.
Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland aniga waxaan fiir, waxaan aaminsanahay idinka
Adiga iyo xildhibaano badanna waxay leeyihiin waa laga tegi karaa. Haddana magaalooyinkii nabadda ah ee Puntlandna waa tirsanaysaa.
fiiri, 12, fiiri, Shabaab ma haysta.
Sidee isku waafaqaysaa marka, xildhibaan?
Waxaan ka hadlaynaa shabaab iyo amnigaan ka hadlay.
Ma haysta, laakiin inaad tirsatid iyo inaa haddana aa dhahdo lama wada hadlayno, ayada laftirkeeda isma qabanayso.
Fiiri, shabaab iyo amnigaan ka hadlaynaa. Okay, 18-kii gobol ee dalka, xataa Somaliland aan ku daraa, meel ayna ka gobol ayna ka qabsoomi karin, xaruntiis ay ka qabsoomi karin male.
Hay, waataa ma aaminsaneed 51-ga qof, 51 qof ee aad adiga kusoo dooratay qaar ka mid ah ma ogtahay in waddanka iskaga carar ergada laftirkaaga adiga kusoo dooratay, xildhibaan?
Beledweyne waa ka qabsan kartaa, Hargeysa waa ka qabsoomi kartaa. Fiiri, hadda argada fiiri, 51 qof waa yartahay, waa la bartilmaameysanaya, waa la dilaya, waa la dilay argadayda dad laga laayay. Laakiin markii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay doorasho aado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Shabaab ma dili karaan. Hargeysaa doorasho laga qaban karaa, Burcaa laga qaban karaa.
Hargeysa ma aaminsana Soomaaliya gooni istaagay aaminsan yihiin.
Soomaalinimo ma aaminsan Soomaali. Aniga waxaan ku idhi 18-ka gobol ee Soomaaliya Adiga hadda ma ogtahay Boosaasan ka soo bilaabay, waa adiga diiday. Hadda waxaan ku yidhi 18-ka gobol tusaale.
Inta aad tirsan kartaa hadda heshiiska ku qornaa waxay tahay Hirshabelle iyo Galmudug aad tirsan kartaa iyo gobolka Banaadir.
Okay, Okay, waaye gobolka Galmudug, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Xamar.
Jowhar ma doorasho ka dhici kartaa oo ammaankii hadda wasiiradii hadda la dilayaa, doorasho marka ay dhacayso waa in erga mas'uuliyadda intaasoo qof ma qaadi kartaa in meel iskugu keeno la codeeyo?
Maxay noogu dhacay? Maxay noogu dhacay? Ma Johor? Ma Johor waa ka dhici kartaa, Markay ka dhici kartaa, Johorey ka dhici kartaa, Baydhabay ka dhici.
Jowhar xildhibaanadii la dilooyaaba, xildhibaan.
Hadda xildhibaanada fiir, waxa loo dilaayo waa dad target ah oo yar, laakiin ummadda Soomaaliyeed fiir, Johor waxaa ku nool ugu yaraan 200,000. 200,000 hadday codayso oo Beledweyne 200,000 ay ka codayso, hadda mala socotaa inay tahay 82,000 waxa oo ay soo qorsheeyeen inay codayso, inay cod bixiyaan.
In codbixiyaasha
Sanadkii hore waxaa cod bixisay 14,000. 14,000-aa sanadkii hore cod bixisay. Haddana hadda sagaal sideetan. Aniga waxaan taaganahay war 2 milyan hala gaarsiiyo, 2 milyan hala gaarsiiyo gobollada. 200,000 ha ka codayso Hiiraan, 200,000 ha ka codayso meesha la yidhaha baal. Doorasho furun oo open ah oo dadka aan muxuu ahay aan la xadidayn. Ninkii markii la xadido dilaad ku xukuntay, alaaba dil ku xukumay markii la xadido.
Marka waxaa aaminsan tahay tiradaadan badan in aada umahadsan tahay, xildhibaan Jindi.
Aniga in la badiyaan qabaa, in la qabadiyaan.
Beelaha qaar ayaaba ku doodaya in tiro intaas la eg xildhibaanada hadda wax dooranayo la dooranayo, tirada dadka intaa la eg dooranaya in maaragta beelaha qaar aysanba heli karin, dadaa ku doodaya.
Sababta u helin karin ma ammaan darra oo dadkooda Shabaab zoonahoodii haysta miya, mase tiri ahaan u yarnahay bay leeyihin? Aniga waxaan qabaa, fiiri arrinkaasi aniga
Tiro ahaan dhanka amniga marka laga soo tago, waxaa laga yaabaa beelaha qaar tiro ahaan in maaragta intaas aysan isku keeni karinba.
aniga ma qabo hadalkaas. Horta kelimad yaraan raba inaan raaciyo saaxiibkii, ma waxaa carabka maa ka dafay mase sax waaye kelimadan ah doorasho one man one, yani qof iyo cod ah.
Cod.
Jowhar markaan tegaynay oo kambeynka ku jirnay, waxaan ku tegaynay Land Cruiseradena, gawaaridena caadi aan ku tegaynay oon kusoo noqonayn. 90 kilomitr ay noo jirtaa. Markan waxay noo jirtaa sidoo kale 90 kilomitr. Iska dhaaf maanta qof shacaba ama qof mas'uula inuu jidka mare, waxaan mari karin ciidamo inay technika adduun ku maraana ma ogiye. Annagoo hadda hubkeena yararka u wadano xataa ma mari karno. Marka horta sideedaba logic ma aha one man one vote-kii markii hore inta lagu riyoonayay. Iska nooc min xujo ah buu ahaa, waana la isku ogaaday. Asalkuna waxay ahayd un muddo kororsi. Maxaa yeele waxaa la lahaa barlamaankan inuu bedelo barlamaan mataqaanaaye one man one vote lagu soo doortay oo si xalaala loo soo doortay. Marka doorasho ayada horta qof iyo cod xagga iska dhig. Tirada aad sheegayso aniga waxaan qabaa
Cabdirasaaq, waa hal shay. Raalli ah, waan kaa dhexgalayaa, waa isku naqanaa baarlamaan waxaa waaye point of order aan leeyahay.
abshir dhib maaha. Point of order qaado, waa mahadsan.
Cabdirasaaq oo Beledweyne ma lugaad ku tagtaa?
Ha, because awal kumaanan tegi jirin, laakiin Jowhar
Jowhar Beledweyne ay la mid tahay, Buuloburte ay la mid tahay.
la mid maaha. No, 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 la mid maaha.
Diyaaradaad ku tagay 200,000 kunaana ka codaynayso.
Dadkana dowladda lagu geynaa,
200,000 kunaa ka codaynaysid, maxaaba dad maba keenaysid,
dadkana dowladda
Xildhibaan, taas ka jawaab.
maba keen fiiri,
dadkana dowladda lagu geynaa, soo ma?
Diyaarad ma lagu keenaa?
maba keenaysidba diyaarad ma ku keenaysid. Dadka deganaa codaynaya, waayo dadka oo diyaarad aad ku qaadaysid meeshooda intaad ugu tagtid aa loo coday laya.
Soomaali hadalka xaqiiqdiisa waxa waaye oo la isku waafaqsan yahay, barlamaan hadda dood badan uusan ka qabin, waxay ahayd arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay muddo kororsi iyo 5 sano soo socota aan iska joogno iyo wax aanan sharciga waafaqsan
Hay,
Lama qaban karo. Taa ma aaminsan tahay laftirkeeda?
aan waxba ka soconaynin. Marka in one man one vote mar labaad ka soconayno arrin socota waye.
Taa hadda uu ka dhawaajinaya xildhibaanka oo uu leeyahay arrinta muddo kororsiya
ma
Fiir adeer,
sal waay.
muddo kororsi inay jirin asagaba wuu ogaaday. Muddo kororsi haddii muddo kororsi inayna jirin, muddo kororsi inayna jirin waxay ku caddaatay meesha la yidhaahdo baalka iyagoo tiim iswata ah, is ogol ah, intii nacbeed ee muxuu ahay intii oo khilaafka wada ay ka maqan tahay meesha ayay intay soo saarteen miiska.
nacam, ha noo celinin marka hadalkeena. Bravo, waa mahadsantahay. Dhuusmareeb 3, bravo. Aan u soo noqono su'aasheenna. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xildhibaanka wuxuu carabka weli ku sii adkeynaya Puntland iyo Jubbaland inay khilaaf mar kasta horseedi jireen oo haddana laga maarmo oo sida hadda uu leeyahay.
Well, aniga waxaan aqaanaa taariikhda in la dul istaagee, ma rabo inaan u difaaco si hamatulhamag ah. Hadday khaladaad hore ku jiri jireen, hadda khaladka meesha yaallo inay yimaadaana way ahayd, laakiin ayagoo soo socda haddii laga soo tegay haddii kaleetaba doodooda ayagaa iska leh. Aniga waxaan un taaganahay inaanan la'aantooda hore loo soconin, dalka aanan fawdo kalenta loo horseedin, laguna fekerin kelimadaan ahayd one man one vote aheeday. Hadduu carab ka dafayna saaxiibkii uu ka noqdo, hadduusan ku talagalayna uu ku adkaysto, laakiin ma rabno inaan taas hadda waqtiga qaadne. Aan ka jawaaba su'aashaadii ahayday ee dad baan tiradooda heli karin. Aniga ma qaba inay jiraan. Waxaasoo dhan waa excuse.
Waana isku waafaqnaan u malaynaya tirada inayna badnayn, aniga iyo saaxiibkay Daahir.
Taa waa isla ogashiin aad iyo aad.
Marka hore ha looga socdo tara 300 waxaa kale khaladaad badana meesha ku jira, laakiin baarlamaankaa sixdoon waxaa ka mid ah 300 meel baa ku qoran. Dada waxay u fahmeen 300 keliya qofka inay soo xulo karto. Labo, isla bointigan qodobka shanaad oo hadda sharciga ay soo saareena oo dhahayo 3 ilaa 5, sax maaha. 3 ilaa 5 waxaa la yidhahda aniga 500, shan kursi oo lagu rito 300, 1500 isla dooranay, saaxiibkeena saddex kursi ama 300, yani joyce dadka in la siiya maaha. 1500, 1500 ama 900, 900. 300 laftirkeeda waxaan aaminsanahay in wax laga badbedelo si dadkan la leeyahay tirada mataqaanaaye ma la heli karo tirada, tiradooda yar iyo waa cabsanayaan loo leeyahay in la bedelo waa qabaa oo baarlamaankana ka doodi doonaa. Waxaan qabaa matalan inaanan la dhihinba mataqaanaaye jifaba inaan lagu xirin ama kursi number aan lagu xirin oo dadka loo fasaxo.
Waa soo gagaabin doonaa, waa soo gagaabin doonaa. Xildhibaan, dad badan ayaa arrintan aad u aaminsan oo weliba dhalinyaro ah oo aad ugu faraxsan in tiro intaa la eg dadku ay wax doortaan, taas oo keeni karta in ay yaraato aan lala gaari karin. Inta badan xildhibaanada waxaa lagu xantaa in wax laaluushaan. Xildhibaano waxaa arkaysaa 5 sano, 6 sano baarlamaan kusoo jiray, dhalinyaradii reerkaasi wax baratana fursad aysan helaynin. Marka ma aaminsan tahay in musuq maasuq uu yaraanayo tiradan haddii laga sii badiyo ama tan laftirkeeda la isku waafaqo?
Aniga waxaan aaminsanahay waxaa hadda ay soo go'aamiyeen inay aada u yartahay. Waxaan kaloon diidanahay oo aan aaminsaneyn in dad inta laga qaado meel loo raro si ay cod u soo dhiibtaan, waayo kii joogi deegaankaas ayaaba u baahanba in codeeyo, aa u baahan in codeeyo. In la xadido ma qabo oo la yiraahdo 300-aa wax dooranayso, kunaa wax dooranayso. Waxaan rabaa sanduuq meesha inta la dhigo open ay noqoto. Dadka reer Hiiraan, Hiiraanas kursigayga anigu hadda oo asal ahaan aan ka soo jeedna aniga iyo Cabdirasaaqba oo kuraastayna ay jirtaa oo aan ka doonanaynaa, aan isku sharaxaynaa oo la rabo dadka reer Hiiraan inay codeeyaan. Magaalada Beledweyne kale waxaa laga yaabaa maalintaas ee codka dhacaya 300,000 inay joogto, 300,000 inay codeyso. Waay diida, maxaa diida? Haddiise la yiraahdo argada qabiilaa lagu salaynaa, muxuu ahay 300 oo qabiilkii kursigii lahaa lagu salaynaa la yiraahdo, danta waxay tegaysaa in Xamar qaar laga raro, Jowhar qaar aska tago, Beledweyne ay tagaan, iyagoo qabiilka dugsanaya ay kursigoodii ay doortaan. Marka anigu mar walba waxaan ku dhaganahay dalkan in waxaa la xadadaya ma ogolo dastuurka. Qodob dhahayo, qodobka 64 mau ahaa aan jeclahay, baarlamaanka federaalka waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku dooranayaan si qarsoodi ah. Waa qodobka 64, saasuu leeyahay. Awoodda shacabka ayaa iskale. Shacabka awooddiisa haddii qaarna aad tirahda awooddiina maanta qaata, qaarna ma qaadan karaan, isku meelna ay joogaan, diyaarna ay u yihiin inay fiir hala gaaro inay soo bixi waayaan dadka. Laakiin marka ugu horeyso dheh adiga xuraad u tahay inaad meesha aad leedahay 300 kursiga Daahir isku fadhiya dooranaysa, meeshaad leedahay dheh xaq baad u leedihiin 1 milyan gaara, 500 gaara, 2000 gaara, 3000 gaara, xaqaad u leedihiin. Haddii xataa aniga kaligay aan u socday halagu qanacsanaado, waayo loo xadida.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabagabada su'aasha ugu dambeysa ayaan isla soo gaarnay oo labadiina aan idiin wada weydiin doono. Arrintan ah dadka xildhibaanada ah la soo dooranayo, tiradan hadda la badiyey, ma kula tahay in dad badan godkooda biyo ay ugu soo galeen, xildhibaano badan oo 5 sano in ka badan qaarkood maaragta muddo xildhibaannimada kursigan iskaga fadhiyey oo maaragta lagu xaman jiray inay lacag badan iyo laaluush badan ay bixiyaan? Marka fursad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan ma kula tahay?
Ha, waan qabaa. And that's why aan ugu doodaynaaba oon aniga iyo saaxiibkay isu waafaqsannahay tiradu inaanay badnayn oo weliba in la kordhiyo ay mudnaan lahayd. Free haddii laga dhigi karana, haddaanan technical problem kaleeto usan imaanayn. Maxaa yeele waxa free marka laga dhigaayo hal maalin in wax la doortaa la raboonayo. Waxaa la raboonayaa in la yidhaahdo well, Beledweyne waxaa taa 20 kursi ha la wada qaato. Haddii qabiilkii iyo jifadii iyo nambarkii weli la daba socdo oo la kursigii Cabdirasaaq dadkiisa maanta la dooranaa, number 10, number 20 la doorana la leeyahay, Wax in la kala qolqolay u baahan. Laakiin aan usoo noqda su-aashaadoo mutaxan, waxaan qabaa fursad baa jirta. Laakiin cajabka waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahaan 75% dadku waa dhalinyaro, inkastoo aniga aanan aqoonin statistics meesha lagu sameeyey iyo qaabka loo sameeyey. Maxay qaabka waxaan ka wadaa, dhalinyarada Soomaaliya intay u taqaanaa inay ka bilaabato 15 years may ka bilaabataa, 80, 18 may ka bilaabataa? Xataa 10 jirka waxay leeyihin dhalinyaro waaye. 60 jir may gaarsiinayaan, 40 jir may gaarsiinayaan, da intay ku egtahay dhalinyarada. Iyo waxaa la aaminsan yahay ragga haweenka inuu badan yahay. Well, haweenka hadduu badan yahay, waa la xadidaya horta oo laleeyahay 30% hala siiyo. Ayagaaba naharqin lahay, raggaaba calaacali lahay, dhihi lahay, warsay wax u jiraan. Gabdhuhu hadday ayaga isu codaynayaan oo aynu u badan yihiin oo tiradaba ayaga ay u badan yihiin, maxaa loo xadidaya? Ma raba hadda arrinkaas inaan galo, aan laygu kicin, laygu kaca ma rabe, oo gabdhaha waxaas inay maqlaan waxba kama qabo wixii loo qoondeeyo 30%-koode. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhalinyaradii chance way helayaan, rag badanna godkooda bi waa ugu soo gelayaan oo meesha weligood iska soo joogi jiray, oo saaxiibkay Dian Jose uu kamid yahay, niman badan oo senior ah godkooda bi ugu soo geli doono because of mataqaanaa chance hana la siiyo. Marka dhalinyaro badan waa soo geli doona, laakiin aniga waa cusbaa chance an, laakiin weli waa cusbaa chance aan leeyahay.
Xildhibaan Jeso, waa lagu sheegay, waxaa lahaa dadkii adiga ka mid ah oo muddo maaragta kursigaa ku fadhiyey in godkaaga biyo kugu soo gala, ma aaminsan tahay?
Aniga waxay ila mid tahay anigoo inta maanta aqal inta aan kasoo galay irida kale aan ugu baxay ila tahay inta aan joogay 10 sano, 10 sano aan joogaa iyo 11 sano hadda aan joogaa markii laga soo bilaabo xilligii Sheekh Shariif dowladdiisa. Hal shay aan kuu sheegaa.
Fursad ay noqon doontaa dhalinyaro badan oo ku cilqab.
Hal shay aan kuu sheegaa.
Aad iyo
Dhalinyartaydii aniga waa isjecelnahay, insha Allahu. Nin mar walbana hadda kursiga hadda ugu dambeeyey wiilan adeer u ahaa ila tartamo, waana soo dhaweynaya in liila tartamo. Weliba tasiilaad inaan u fududeeya laga yaabaa, aan baabuurka ila raaco, qofka ila tartamayo oo ila socdo, aan meel iskula noolaana laga yaabaa. Marka wax phobia oo aan ka qabo ma laha. Midaan ku sheega, kursiga Ilaah baa bixiya, Ilaahana qaado. Kow hortaas qabso. Labo, dhalinyaradu Soomaaliyeed baarlamaanka, aniga hadda idinka ma leedihiin dhalinyarada ayaa ku habboon in muxuu ahay ay baarlamaan taxijanis la siiyo. Wiil dhalinyaro ah oo waxaan ogsoonahay ilmaha 22 jirka ee baarlamaan soo galay, baarlamaankii sideedaad waa ka baxay, maanta bajaajow magaalada ku wadaa. Shalna xildhibaan oo ahay, maantana bajaajow wadaa. Dhalinyaro waa da'diisa ma gaarin, oday gargaduuda oo berrita beeshi noqonaya maaha. Canug yar asoo ah oo aan shaqo kale soo qabsanin, xataa shaqaal rayid ma noqon karo, bajaajow noqdo oo wadaa. Marka dhalinyarada in maskaxdooda ay soo barbaarto oo ay xildhibaannimo bes ay ugu dhegin waan ku waaninaya. Experience intaan uleeyahay aan sheegaya, igama aha necayb dhalinyarada aan necbahay. Waxaan rabaa marka anigu inta hadda dhalinyaro ay ka faa'iidaysan karta ayaan aaminsanahay in la sameeyo, in doorashada aan la xadidin ay ka badnaato 2000, ay ka ama ha doorato 500 ama 1000 ha doorato ama 300 dad ka yar ha doontaan, in la xadidan waa qabaa. Labo, waxaan qabaa in doorashada ayna u ekaan doorasho dadban ay u ekaan, waayo waddankeena waxaan rabnaa inaad tilaabo qaado gohe hore loo socdo. Sheekh Shariif wuxuu dalka gaarsiiyey in waddanka gudihiisa doorasho lagu qabto ayuu dalka gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada Xamar laga qaado gobolladii dowlad goboleedyada uu gaarsiiyey. Tanna waxaan rabnaa intaa in la eg in ay kusii darto oo ay ka badiso oo doorasho hal qof iyo hal code la aado ayaan aaminsanahay.
Waqtiga aad noo suluugaya, aada u mahadsan tahay.
Aadaad umahadsantihi.
Gabagabada ayaan jeclahay inaan labadiina mar kale aan idinku soo laabto. Soomaaliya xaaladeeda marba meel ayay mareysaa, sida uu tilmaamay waagii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, hadda Farmaajo uu hayo. Mar kastana waxaa caado u ah dalka in 4 sanaba doorasho ay ka dhacdo, doorasho laisla ogol yahay, is ogol ah. Hadda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee weli ay ka maqan yihiin heshiiskan Samareeb, magaalada Samareeb loogu magac daray lagu gaaray. Sidee ku dhici kartaa sekana yar kusoo koob doorasho laisla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacdo? Sidee ku dhici kartaa adoo soo koobay?
Aniga waxaan qabaa meel fiicana hadda wax la soo gaarsiiyey, inkastoo maqnaanshihii dowlad goboleeda ay dhaawac noo keentay. Waxaan aaminsanahay Rabbi ha waafajiye iyo dhammaanteenba inay isu yimaadaan oo dowlad goboleeda maqanna ogolaadaan inay noqdaan, dowladda federaalkana ay ka nabadoonayso, la isu yimaado. Waxaan aaminsanahay haddiiba la isu yimaado in la heshiinayo. Marka ha la isu yimaado, insha Allah.
Second.
Haddii ay dowlad goboleedyada jira imaan waayaan, aniga waxaan qabaa in doorashada doorasho Inta gobolada oo kale ay ka dhici karta ay ka dhacdo oo ayn dib u dhic uusan imaan. Doorashada waqtigeeda inay qabsoonto, ama dowlad goboleed ha maqnaado ama ha jooge, doorashada waqtigeeda inay dhacdo.
Waata aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo aan idiin tabinaya anigoo Cabdullaahi Farax Nuur Yidhisow. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdirasaaq Jinti ku magac dheer, iyo sidoo kale Xildhibaan Jeesow. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kaamirmaanada barnaamijka ii fududeeyey.